Niisanaantaada, dholo qosol wanaagaaga, qorqornaanta joogaaga, qeyre qaabka quruxdaada, markaad qoonyar xaraga socoto, ayar qaada xubnahaaga, dadka ruux qirada mooye, miyo qofna qoran sidahaya.
Oh my God.
Qiimihiyo hanaankaaga, qotonkiyo habsamidaada, dhan kastaba haddaan eegay, qalada waad ka dheer tahay xayaadayda.
Oh my God. Thank you. Ku faraxsan inaan hortaada fadhiyo. Muddo badan aan ku tahmay inaan inta soo fadhiisto. Laakiin caawa positionkii aan in badan ku riyoonayo oo fadhiya.
Maxaa saan loogu faraxsan tahay?
Inaan adiga kula joogo.
Wallaahi.
Wallahi. Sababtoo ah muddo badan aan ku tahmay inaan hortaada soo fadhiisto. Weliba agtaada fadhiyo waa aamini la'ahay.
Wax fiican waay.
Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala ugu mahadcelinaa. Inaan ku ag fadhiyo. Gabadhii kibirka badneed ragga dhan yeesa jirtay inaan agteeda fadhiyo.
Waa iga xishoodsiinaysaa.
Caadi waaye. Runtii ani xataa waa aamini lahaa inaan ku ag fadhiyo, laakiin dhib ma lahayn. Wax walba waa dhacaan.
Okay, Aamin.
Yeah.
Aamin anay.
Amaa riyoonaya?
No.
Isqanjaroofana sug. Runa ku hor fadhiya.
Maxaa qabataa?
Wallaahi waa iska shaqaystaa. Dhalinyaro waa shaqaysta. Magaalkiisa ku jira.
Wax ma barataa?
Ya, maya, waxbarasho waa dhameeyey. Hadda waa shaqaystaa.
Maxaa baratay?
Ya. Kuliyadda computer science.
Oh.
Waana ayadana ku shaqaystaa hadda.
Waa shidan tahay.
Alxamdulilah, hadda waa ii fadhisaa. Keliya waxaa iga dhiman adiga.
Okay. Nolosha maxaa kusoo kordhin kartaa?
Wallahi waxyaabo badan.
Maxaa ka mid ah?
Wallahi haddaa awoodo waxaan kaa dhigi lahaa gabadha dunida ugu nasiibka badan oo wax walba u baahan tahay. Wax walba u baahan tahay waan ku siin lahaa.
Ana hadda waxaa qofka dunida ugu nasiibka badan. Maxaa kale igu soo kordhinaya?
Waa sax waa tahay. Laakiin hal mid aa ilowday. Inaad tahay gabadha dunida ugu quruxda badan.
Oh.
Hore ma lagu dhahaa taas? Waaba lagu dhahay.
Dad badan way dhaheen, laakiin sidaa ii dhahda ma lay dhihin.
Ah, aniga si qalbiyan aan ku dhahay. Faraxsanaa inaan helo chance aan kugu dhaho taas.
Waa mudan tahay.
Thank you, aad waa mahadsan tahay. Waxay leedahay. Qosolkaaga, dhoola caddeyntaada. My God, waa aamini lahaa wallaahi.
Anaa iga xishoodsiinin.
Yeah. Xishoonaysaa? Gabadhii kibir badneed ragga dhan yeesi jirta ma ka xishoodsiiyey?
Qofkayga ay helatee.
Oh my God. Thank you.
Nin walbana saa ma ugu suuroodo.
Waan dareemi karaa taas.
Nimanka qaar markaas ay isu ag fadhiistaan, aan dhan waaba isbedelaaba.
Maxay tahay sababta raggaas dhan?
Xanaaq.
Maxay tahay sababta raggaas dhan ugu duwanahay?
Ma ka helino qaabka lagugu soo galaayo. Aan deganaantaa ka helaa adi camal.
Sax.
Waa degantay.
Sababtoo adaa gabar kibir badan, haddii kibir lagu soo galo maaha. Yeah.
Of course.
Sababta aan kugu doorto waa maaha inaad kibir badan tahay oo rag dhan ay istid.
Laakiin adiga ma ku kibir badnayn.
Waxaan rabaa nin walba kula hadlo ama nin walba oo kula sheekaysto in ay istid usan kula hadlin. Markuu kula hadlo oo dhaho qoftaas, rag badanaa waxay ku dhahaan gabadhaas gabar kibir badan waaye, ninkii la hadlo waa ku dhahay saasaan waaye, saan waaye, saan waaye. Waana sababta kugu jeclaaday in lagu hadlaayo meel walba lagaa sheego aad tahay gabar dee. Yeah.
Ay. Bas. Okay. Hooyo ma nooshahay?
Yeah.
Hooyo ma nooshahay?
Hooyo waa nooshahay, maasha Allah.
Walaalaha?
Joogtaa. Walaalahay way joogaan, aabbo wuu joogaa, familka dhammaantood maasha Allah. Dhammaantiin waa joognaa. Keliya adigaa ka dhiman. Hal boosa bannaan waa adiga.
Okay.
Yeah.
Waxaa u fahmay halkaas boos banaan. Like guriga inuu hal meel ka banaan yahay, halkaas meel aad degayno.
Maya, ma ka banaano. Hal boosaa ka banaan, familka dhan waxay sugayaan in adiga ku keeno. Waana kasoo ballan qaaday.
Okay. Oh, okay. Laakiin ani ma jecli inaan familka la dego, meel gooni aa jeclahay.
Inaad la degto ma ahan.
Okay, laakiin ani inaan ka fogaado, adina aad ka fogaatid, meel dheer aad degno oo duurduur ah.
Meesha adiga aad ku keenayo cid inay joogto marabo. Haddaa awoodo cirkii dhulka dhexdooda gurigaaga dhisi lahaa.
Okay.
Si aan qofna dhulku arkin, qofna dhan qayladiisa u maqlin, cidna ku dhibin.
Hadda ereyada ku dhihi doono waxaa laga yaabaa inuu hadallada hadda dhis ay isbedelaan.
Sax, laakiin waxaa kugu talagalaba ay ka socdo.
Sida raggii hore oo kale, ma fahantay? Marka erayadan aan dhahay iska baxeen.
Okay.
Okay.
Waxaan diyaar u ah wax walba oo adiga aad jeceshahay inaan sameeyo.
Ani waxaa ahay curada guriga.
Sax.
Waxaa lii dhodhooraa sida dheemanka. Aniga keliga waxay ii shaqeysaa laba shaqaalo.
Oo shaqaale.
Midna cuntada ka fikirtaa, midna dharkayga ka fikirtaa.
Oh my God. Afaraa kaaga dhigay, laba labo ka waran?
Okay.
Laakiin guriga inay buuq ka dhigaan diidaan oo ay markaa jiiftid kugu qiiqayliyaan, ayaga sheekeystaan.
Ma qaylin karaan dee lacag ay qaataan.
Waxaasna haddaan ay ku qabto, ka waran?
Oo kaba si fiican.
Ya.
Waxaa ku dhihi waa iga daftee.
Waxaasna anaa ku qabanayo, shaqaale iyo buuq iyo qayle iyo guri dhan marib.
Waa hubtaa.
Waxaan rabaa inaa guri cad, gaari cad, guri dhan wada cad asidan, maadaama aad tahay gabar qurux badan oo ku dhiso. Laakiin hal midaa kaa rabaa. Haddaad samayn karina, laakiin dhib ma lahan. Ilma cadcad inay dhashid adiga ku eg.
Ilmaha marna aabay raacaan, marna hooyo raacaan.
Sax.
So ana hadday raacaan, taas inaa ku aflagaadeynayo maha micnaheeda.
Midda keliya aan rabo inay taas waaba aan kula kaftamay nin hadda kor waxaa lahay gabar uu guursaday, isagu fool xumaa, lacag badan oo gabar uu guursaday. Gabadhii markuu guursaday, meel uu degay, wax walba ay rabto u sameeyey, guriguu dejiyey, uur u yeelatay, cunugii u dhashay, cunugii dhashay asaguu ekaaday, ninkuna waa fool xumaa. Ninkii umulisadii waa loo keenay meeshii, meesha isbitaalka waa la keenay, cunugii waa arkay. Ninkii markuu arkay inuu asigu egyahay, aad u neexay, uu aamusay, wuxuu dhahay familka iska baxa, dhimalaan gabadhii hadda hadhow dacwo qabsaday.
Aad uga
Wuxuu dhahay ani maxaan ku dhahay, idhal isdhalaan ku dhahay.
Okay, anina is dhalaan rabta, waxaa doos dhar usoo maraysid.
Ah, laakiin dhimalaan haddaa samayn weysin, dee awoodda Ilaahay waaye. Laakiin mid keliya qorayoonaya dee gabar adiga ku eg inaa ii dhashay. Ya, si ay labadiin idin kolkoliyo. Intaada ilma ii dhalin ka horna adaa ilmahayga ah, adaa ku haysana, adaa ku kolkolina, adaa ku dhedhelsiinaya.
Waxaan ama afkaatay ani waxaa jeclay kelmad walba la yidhaha inay run noqoto.
Been maba sheegi kara caawa, ma muddo badan aa sugaya inaa hortaada soo fadhiisto oo saan kula hadlo.
Waa hubtaa.
Ah, see been u sheegay?
Ka fiirso.
Been lama jiraan.
Okay.
Maba awoodo ma inaa been sheego. Haddaan isku dayo xataa qalbigayga iga yeelin.
Bili-aadan hataa Marko.
Qalbigayga iga yeelin waa taas.
Okay, su-aasha
Sababtoo ah dee gabadhu rabo hor fadhiyaa inuu ka faa'iidaysto rabaa. Waxyaabo badan hadda qalbigayga ka guuxayo oo afka aan soo qaban karin, laakiin dhib ma lahan. Chance dambe oo aan kugu sheego waa heli doonaa.
Su-aasha ugu muhiimsan.
Okay, ku soco.
Ma jeclaan lahayd xaas labaad?
Lagama yaabo taas.
Okay, lacal hadda igu soo qaadid, ka war?
Yeah.
Hadda igu soo qaadid.
Lacala hadda xaas labaad maba kugu soo qaadi doono.
Naftaada ma ku qamaaraya, ma ogashahay?
Waa ogolaani.
Ma ogashahay?
Meherkaaga waxaan ka dhigayaa inaan xaas labaad guursan.
Okay, fiiri, adi meheraa ka hadlowsaa, ragga qaar kacbada inay tagaan ee dhaartaan, dhaartay ka baxaan.
Waa soo dhaaranaani.
Okay.
Kacbadaan tagaa, waa soo dhaarana, masaajidka tagaa, waa soo dhaarana.
Haddaa dhaarta iska baxda 20 sano oo soon ah soome.
Ah, tan maahane noloshiisa inta ka dhiman xataa waa soo maaha. Ani adi haddaan ku helo naag kale ma u baahan. Gabar kale ma u baahan.
Ka waran, kaba soo qaad.
Sax.
Labadoo maalin alaab dhaqday, gacmaha xoogaa ay kaa halaabeen. Dadka oo ragga facaaga waxay ku dhaheen ninkan naagtiisa waxuu qabtaa, alaabta u dhaqaa, saan uu yeelaa, dharka u dhaqaa. Haddii waxaas aad maqashid, maxaa la dhihi jiray, wax kaa badan way ku qaadan ma la dhihi jiray, mise biyo kaa badan way ku qaadaan la dhihi jiray, ma aqaan. Laakiin haddii oo waxaas warkaas ee yacni niyadaada ay galaan, ka waran, maxaa sameynaya?
Tii qof qalbigiisa la bedeli karo haddaan ahay, heerkan maba soo gaarinba hadda. Xitaa intaan ka hor imaan ka hor, rag badan oo kusoo bartay ka hor oo soo wada hadasheen waan arkay oo dhahay gabadhaas way xuntaa, saan waaye, saan waaye. Adduunka aniga wixii la xumeey Ha, adduunka wixii la xumeeyaa waa jeclaaba ani saa markaas waan kusii jeclaanaaba.
Way heli waayeen. Okay, ani hal mid ku ogolaan karaa, inaa naftaada ku qamaaraysid.
Waa ku qamaaraa nolosheeda dhan adaa ku hibeeyay.
Waa ogoshaha naftaada inaa jaraayo, ogoshahay.
Keliya waxa ay ogolaataa bis noloshan inaa noo soo shaqeeyo, wax cuna noo keena bis, wax kale intaasaa kaa codsanaa, inta kale adaa ku dhiibaa.
Qandaraas ma soo Qandaraas ma igu soo qaadatay?
See kugu soo qaadanaya qandaraas?
Waxaan jecel ma dhihi karay qandaraas ay igu soo qaadatay wax kale.
May Runtii muddo badanaa sugaya moo koraa kaa fiirsan jiray gabadhaas, goormee hor fadhiisan doontaa, goormee la hadli doontaa.
Hadda jaa waa kula qabsado, ka waran, anoo saa u furan weligii ma arkin.
Waxaan rajeynaa farxaddan mid ka badan aan ku siiyo, noloshaadana farxadaa ku dhamaysan doontaa intaa noolahay nafta ugu jirto.
Oh, waa isabad ma la dhihi karaa?
May, xaqiiqdaa kaala hadlay.
Waa mahadsantahay. Waxaa jeclaan lahaa marar badan inaan kula kulmo. Sidaa caawa qalbiga u jiidatay ka badan inaa usii jiidataa rajeynaa.
Waxaa sheega ma aqaano.
Wixii dhan waa sheegta, wax ma reebanin xitaa.
Caawa farxad walaa wax may dhimana, muddo badanaa ku taamaysan waa ku riyoon jira adoo saani dhahayo, laakiin run hadda dhamaysay walaahi.
Hadda run waay, aamin.
Okay, thank you, aad mahadsantahay sida qurux badan ay soo dhaweysay.
Sidoo kale.
Ii qaadatay. Waxaan rajeynaa dee intaan in ka badan Thank you.
Waa mudan tahay in lagu qaato.
Waxaan dareemayaa raggii hore inaan wax badan dheeraay.
Ah ah, wax badan weliba.
Kalsooni badan ay siisay. Intaa ka badan, intaan in ka badan waa ku samayn doonaa, insha Allah.
Okay, thank you, soo dhawow.
Kugu faani doonaa.